Waxaa idin sheegaa Kareena, haddii xataa ay tahay qof ka shaqaysan jira jirkeeda, hadda waa xaaskayga, aniga sharaf iyo qiimo ila leedahay. Hadalka in uu meeshaas ku go'o ayaa wanaagsan. Haddii la sii wado, aniga waxaan furayaa, uu yidhi, kiis. Kiiskaasna dad kale kuma dacweynayo, waxaan ku dacweynayaa dadka hadaladan wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta halka ay kala socotaan waa Sheekiyar Official. Hadba dhanka ayaa anaga aad jeceshiin ayaa idin geynaynaa. Channelka Macalin JK mar walba wuxuu idin ballan qaaday in uu farta idin dari doono meel badan. Okay, marka taariikhda sideedaba taariikhdu waxbay qortaa. He, taariikhdu abu waxaa maqli jiray aaliyoy cidiina calaa calaa ka soo yeeri, ceebtii aad samaysa yaa la soo caarife, yaa la haystaa Kareena Kapoor, cidiina calaa calaa ka soo yeere. Waa tahay, Kareena Kapoor waa star, star, star weyn. Weliba Kareena Kapoor oo weliba hee taariikhdeeda qof haya, ayada ehel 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 iyo qaraabo ay yihiin oo bannaanka soo dhigay, oo taariikhdaas weliba aysan ahayn taariikh iska hadal ah, taariikh sax ah oo weliba qoraal ahaan loo hayo. Abo abo, haddii lagu dabagalo xumaa. Waa tahay, Kareena Kapoor sidaad ula socotiinba waa atriishad aad u weyn, waa atriishad ka dhalatay reer Kapoor. Hindida dadka waxay kasaayaan reer Khan iyo reer Kapoor, waana sax. Reer Kapoor waxay ka dhalatay Kareena Kapoor, dadka soo asaaseen filim in la jilo Raj Kapoor. Waa tahay, Kareena waxaa la yidhi idinka waxaad u jeediin oo keliya horumarka ay samaysay iyo filimaadka inta ay ka joogto iyo sharafta ay leedahay, balse ceebteedu horay u qarsaneed ayaa bannaanka la soo dhigay. Maxay tahay Kareena? Waxaa lagu yidhi waxay ku dhalatay Indiya, balse waalidiinteeda si fiican ayuu ogaayeen. Adiga waalidkaaga way ku yaqaaniin ilmaha qofka tafka ah iyo qofka doqonka ah iyo qofka aan macnaha meelba lugtiisa marba, waalidka way ogaayeenaa lagu yidhi. Ayada waxaa ka weynay Karishma, isku iskool ayay ahaayeen, balse iskoolka ayaga dhiganayeen yaraanteedaba 7 jirkeeda ayay waxay bilowday qas iyo balaayo iyo adduunya dhan in ay raacdo, gabdho sigaar iyo jinni isku daldalayaan. Karishma Kapoor arrintaas waalidka ayay u sheegtay. Waalidka waxay dhaheen anaga bes waay, iskool caadi ah maba la geynayo qoftan. Dantu waxay ku kaliftay in lagu xareeyo iskoolaadka bishii hal mar lasoo baxayo. Ayadoo sidaas u wadato waxbarashadeeda sii wadato, galaaska sagaalaad ayagoo iskoolka ku jiraana lagu dhahay nin director igaarkiisa Nihalani la yiraahdo ayay waxay noqdeen saaxiibo. Ayadoo 14 jir ah asxaab ayagoo ahaayeenaa jeceelka dhexdhashiyaa lagu yiri. Hee, Kareena waa lagu shubi abaa disho otta lagu heli lineya disho otto dhag uuray ba yeelatay. Sheekadu marka macallimiinta meesha ragga ma ahanee dumarka ayaa ogaadeen si tartiib ah. Marka waxaa jiro dad oo akhyaar ah, dad ciyaal suuq haddii ahaan lahayn qaaqay dhihi lahayn, balse waalidkeedaa loo yeeri. Waxaa la yidhi gabadhaan sidaanay wax yeeshay, uurna way leedahay, idinkuna dad magac lahaa tihiin, iskoolkan waa iskool magac leh, marka gabadhan waxaa loo soo taliyo. Aabbaheeda isla markiiba koomow galayaa lagu dhahay, laakiin hooyadeeda fara culus intay ku qabatay iskoolkii ka waday, cisbitaalay geysay. Waa la ogaaday uur 2 bilood inay leedahay, waa laga soo xaaqay. Arrintaas adiga ma ogeyn, anaga ma ogeyn. Waxaa lagu yidhi qofka ka hadlaayo waa qof ayada u dhow, arrintaas soo bannaan dhigay. Kareena Kapoor markii cunuga laga soo xaaqay, waalidiinteeda go'aan waxay ku gaareen in ay wadaan oo ay Yurub geeyaan. Intii waxa laga soo dhammaysanayo oo waxba loosoo kala xirxirayo, Kareena guriga ay ku xirneed si toosay albaabka mindi intay ku furtay ay lacag xoogaa iyo hooyadeeda meesha u taalay iyo dahab ayay la kacday. Jaa ayada iyo wiilka way ballansanaayeen, asagana Aabbihiisa wax ka soo dardaray, laakiin hooyada dhashay ayaa feejigneed. Abeenad Karina waxyaabahaas ay samaysay meel kale ma ugu hormarin tariinka sida filimaadka ugu jeedin si sax waaye. Waalidka tariinka uu ugu hormaray meesha basteejada tariinka, laba askari ayadoo wadata tartiib. Dadkan marka waxay dhaheen maalin cad waaye, anaga hadda ma soo baxayno. Maqribadii gobolka markuu dhacay isdhaheen dhac tariinka raaca, meel kale ka aada gooya. Hal maraa dhab la siiyey, waa maqribnimo. Waa la waday Kareena Kapoor, waxaa lagu yidhi waa la xiray, saldhigaa lagu xiray. Saldhigga intay ku jirtaa waxeeda loo soo diyaariyey, yey magaalada dhanaa laga dhoofiyey. Marka nin qaar nimanka qaar abaal inaysan lahayn, gabadhi dartiisa saas loo xiray, loo waxeeyey. Ayada markay baxday isbuuc ma jooginaa lagu yidhi, naag kale guursaday. Naagtii hooyadeeda dahabka caddi, lacag ka caddi oo bacshuushkeeda waxays dhan ay dhahday adaa leh, goosha ka dhali, wallaahi ma sugin, naaguu guursaday. Karina xagga waa ku maqashay, waali wax yara ugu dhinaya lagu dhahay. 6 bilood kadibay timid. Miskiin naag way soo raadisiyaa la yidhi, gurigiisa ay hor imaaday. Waardiya wuxuu yidhahay, inta u socotaa? Aniga ma taqaanid oo Karina ma ihi oo inta malii keeni jirin oo heblo ma ii keen. Waa ka xumahay uu yidhi, amarka soo baxay waaye mudanaha iyo wiilkiisa inaadan adiga gudaha u gudbin. Teleefonkiisa isii, ma ku sii kari. Ayadoo oynaysaa wallahi, waalidkeedaa loo wacay wallahi, albaabkeygay ku oynaysaa, kaali iga wata, albaabkeyga ay ku oynaysaa, kaali iga wata. Kaas camal seen yeeli lahay an marmar kaas camal hadin arka ninaan ahay dhan inaan dhaho ani waa shiixa, nimanka ninkooda ahayn iska soo jaraano. Gabar saasee loo yeelaa? Albaabkeygay ku ooyeysaa, kaali iga wata. Habartii waa imaadeen iyo abtiyaalkii way wadeen gabadha. Marka waxay fahmeen inay xoogaa yar ee isdhex yaacday. Filin qorta ha loo geliyaa la yiri, maadaama ay tahay macnaha reer Kabuur filin maba tuugaysa maho. Filinkeeda ugu horeeyaa lagu yiri Abhishek Bachchan ayay la soo jeshay. Waa kee? Waa filinka lagu magacaabo Refugee, qaxooti. Way jishay, kaali arag jiliinkeeda, maasha Allah, war dadka dhan waa ammaanin, laakiin filinka wuxuu u noqday flop. Filinka ugu horeeyba adiga flop hadduu kuu noqdo, horta directorada way istataabanayaan, waa isu sheegayaan. Marka adiga filin dhanbo waa lagaa booti hale, waa lagaa booti hale. Laakiin ayada waxay ka dhalatay reer Kabuur oo shirkado waaweyn leh, filimaan lagu samaynayo. Waxaa la yidhi maadaama reer Kabuur ay tahay, filinka hadduu flop noqdo ayada madaxeeda kuma noqonay, filinka dhan flop noqday, filin kale ha loo dhiibo. Filinka labaad waxaa loo dhiibiyaa lagu yidhi ayada iyo wiil saaxiibkeeda yaraanteeda saaxiiba ay ahaayeen, balse jaceylka dhexeenin. Yaa waay? Ma gudbe Tushar Kapoor. Mujhe Kuch Kehna Hai, Jeena Sirf Mere Liye, filin kale waaye, laakiin saaxiibo waaye aa loo dhiibay. Filinkaasina wuxuu noqday flopna ma ahan, superhitna ma aha, waa average. Laakiin filinka u kala kacay Kareena Kapoor ay ku noqotay Miss Kapoor, oo haddana weliba labada actorad caan ah oo filinkaas jileen, Bipasha Basu iyo ayada. Filinkaas wuxuu noqday blockbuster, waa filin weyn ajnabi. Laakiin maxay kugu taallaa la yiri? Ajnabi blockbuster uu noqday, waa weyn yahay. Labada atriisha jilaayena waxaa ka dhex dhacay kala qabta kala dheciya. Filinkaasaa lagu yidhi directorada dhibaatada ay u mareen in ay sameeyaan labadan gabar waa la heshiisiinaa isla markii markay is arkaan waa laisku duufaa, ma ahayaa hadal xataa, waa laisku duufaa, iyadaa laisku geysanaya. Laakiin directorada waxay codsadeen, maadaama filimkii kala bar maraayo oo qarashna galay, waa idin baryaynaa, maxaa ka leedihiin filimkeyna le noo dhameeya, kabacdi idinka israa raadsada istuma. Waxaa lagu yidhi heer waxay gaartay in Bipasha Basu ay dhahdo mukuleel madow waaye, qoftaan khumay waaye. Warkaasaa la soo qaaday, si toos ah Karina loogu keenay, si toosaa loogu keenay. Waa liisdagaalay ilaa heer maxkamadaa liisgaarsiiyey.
Yaa waaye gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu iyo qoftan? Weliba haddii la fiiriyaa lagu dhahay Bipasha Basu Kareena Kapoor habaryaray ugu aadan tahay. Yaa habaryare? Kareena Kapoor. Dhanka liiska siinayo fahma. Kareena Kapoora lagu yiri habaryar, iyadoo ah waxay wejiga waxay soo marsatay dhooqo, wejiga maliino face ay soo dhigsatay, bannaankay u soo shaacisay. Ayadaa afkeeda laga hayaa sheekadan in la keeno oo xasuustaas la soo qodqodo, ayadaa afkeeda laga hayaa. Waxay tiri waxay igu bursanaysa amaba mar walba aniga ay soo ataagayso waa ina Nahlaani dartiisa oo aniga aan saaxiibo la noqday, ayada ka dulqaaday. Seen ku iri sheekada marka meesha ka tixraaca. Ina Nahlaaniya aniga aan ka wareejiyey markaan iskoolka dhigaynay, ninkaasay u dhima jirtay, laakiin anaa gacanta ku dhigi. Sheekada meeshaa la iska amba qaaday oo ina Lahlani marka waxaa la yidhi idinka labadiina, directorka ajnabi samaynaya wuxuu yidhi ina Mahlani hadda xaasow leeyahay, familow leeyahay, ayadana ma haysata, adigana ma haysatid, waxaad isku raaraadsanaysaan idinkoo wiil iyo waalid ah maxay tahay? Qoftaan tiri marka aniga sharafta aan leeyahay Kareena hadday lahaa lahayd ninkaas kama tegi lahayn. Sheekada meeshaa laga duubooya, adiga directorka waxaa malaynaysaa inuu wax maslaxeynayo. Sheekadiyaa u soo baxday, intaa laga dhuuxay, intaa laga dhuuxay, qof la yaqaano oo ayadoo xigo ayaa la keenay. Sheekadiyaa loo sheegay, dhamaystiraa la yiri, ayadoo dhammaystiran oo kuleel ah aa banaanka la soo dhigay. Marka ina hablow, waa idin baryaa, taariikhdiina ha ahaato taariikh kooban, taariikhdiina ha ahaado taariikh oo ceeb reebaynin. Maanta Kareena Kapoor waxaa lagu yidhi sheekadaas haddii lagu soo qaado wejigeeda wuxuu noqonayaa qof biyo kuleel lagu fardhiya camal amaba lagu shubay, sababtoo wax xaqiiq ah waay. Wax xaqiiq haddaysan ahayn mar walba maxay u tiraahdaa? Keep quiet. Hadalkaas joojiya, keep quiet, dejiya waay. Wax walba waa wax jiro. Haddaysan jiri lahayn inay soo fadhiistay dhihi lahayd ma jirto sheekadan kababax. Laakiin sheekada waxaa soo galay Saif Cali Khan, waa Seefka la yiri. Wuxuu yidhi sheekada anigaa ligu dan leeyahay, khilaafaadka ani iida naga dhexeeyo in ay dhammaadaan ayaa la diidan yahay, balse aniga waxaa idin sheegaa Kareena haddii xataa ay tahay qof ka shaqaysan jira jirkeeda, hadda waa xaaskayga, anigay sharaf iyo qiimo ila leedahay. Hadalka in uu meeshaas ku go'o ayaa wanaagsan. Haddii la sii wado aniga waxaan furayaa, uu yidhi, kiis. Kiiskaasna dad kale kuma dacweynayo, waxaan ku dacweynayaa dadka hadaladan wadaan. Xoogaa yar marka hoos waxaa loogu dhigay, waxaa laga cabsaday Saif Cali Khan oo weliba si raganimo u hadlay. Waxay ahayd iska daayo yiri, haddii uu u furnaa jiray xataa meel ay jirkeeda ku ganacsanayso, now waa aniga xaaskayga, aniga ayay sharaf ila leedahay, aniga ciyaalkayga ayay hooyadooda tahay. Thank you, Saif Cali Khan, thank you. Marka waxaan leeyahay dadka warxunta shiilka wadaan joojiya. Ninkaasi familow yeeshay, ayadana family yeeshay. Taariikh horay in la keeno oo khilaafkooda laga dhex faa'iidaysto munaasab ma aha. Ninka qabana Kareena Kapoor waa Saif Cali Khan. Waxaan leeyahay salute, salute. Hadal nin rag uu ku hadli lahaa ayaad ku hadashay.